Militariga Iiraan ayaa si adag u beeniyey wararka ka soo yeeraya Madaxweyne Trump ee ah in la gaaray heshiis, waxaana si cad ay u sheegeen in marinka Hormuus gebi ahaanba uu xiran yahay.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in maraakiib hor leh oo damcay inay si sharci darro ah uga gudbaan marinka Hormuus ay ka celiyeen.
Iiraan waxaa kale oo ka soo yeeraya warar la xiriira inay si adag ugu diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah waddankooda, islamarkaasna tillaabo kasta oo Maraykanku isku dayo si adag ay uga jawaabi doonaan.
Wasiirka gaashaandhigga Iiraan oo hadallada Trump ku sifeeyey dagaal maskaxeed, laakiin dhankooda ay kasii qaadayaan inay sii galaan heegan buuxa iyo feejignaan.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo ku andacoonaya in Israa'iil diyaar u tahay inay tillaabo ka qaaddo Iiraan, xitaa iyadoo aan iskaashi la yeelan Maraykanka.
Ugu yaraana 14 muhaajiriin reer Afghanistaan ah oo haraad u dhintay xilli ay tahriib ugu socdeen dalka Iiraan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Haddii aad ka cabanayso timo daadasho ama dhibaatooyin kale oo ay timahaagu la kulmaan, sida kalarka oo kaa guura iyo timaha oo jajab yeesha, saliidda Janaat Oil waxay kaa daweynaysaa dhibaatooyinkaas, iyadoo timaha kuu bixinaysa, kuu qurxinaysa, kuuna daweynaysa. Saliidda waxaad ka helaysaa Afrika, Aasiya iyo America. Afrika waxaad ka heli doontaa dukaamadeena ku yaala Garoowe, magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale dalka Kenya oo ay Nairobi ku leenahay. Saliidda Janaad ha moogaanina.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Nimco Cabdikariin Timacde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimco.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararka ugu dambeeya. Ugu yaraan 14 muhaajiriin Afghanistan u dhashay ayaa ku dhintay saxaro ku yaala koonfurta galbeed ee Afghanistan xilli ay isku dayeen inay si sharci darro ah ku galaan dalka Iiraan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Afghanistan. Saraakiisha ayaa sheegay in kooxdaasi ay toddobaadyo badan lugeynayeen kadib markii uu cilad ku yimid gaarigii ay ku safrayeen. Baadigoobka ayaa bilowday markii darawalkii gaariga isagoo haraad iyo daal daran qaba soo gaaray tuulo ku taala gobolka Nimroz si uu gargaar u raadsado. Markii hore waxaa la helay meydadka ilaa shan qof, balse howlgalka raadinta oo sii socday ayaa lagu helay meydadka 14 kale oo safarkoodii lugta ahaa sii watay. Mid ka mid ah dadka degan degmada Gulaagi ee gobolka Badqiis ayaa sheegay in dhalinyaradan ay ka tageen tuuladooda 23 maalmood ka hor, islamarkaana maanta loo soo celiyey meydadkooda si loo aaso.
Gobolka Nimroz ayaa ka mid ah meelaha ugu kulul uguna qalalan Afghanistan, iyadoo xilligan sanadka heerkulka uu gaaro ku dhowaad 45 darajo Celsius. Khubaradu waxay sheegeen in kulaylka daran, haraadka iyo xaaladaha adag ee saxaraha ay khatar weyn ku yihiin dadka tahriibayaasha ah.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Afghanistan, Cabdulmatani Qani, ayaa sheegay in dowladda ay sii wado dadaalada lagu xakamaynayo tahriibka dadka iyo shabakadaha ka ganacsada muhaajiriinta. Iiraan ayaa weli ah meel ay u sodcaalaan kumanaan reer Afghanistaniin ah oo raadinaya shaqo iyo nolol dhaanta tan ka jirta dalkooda. Hase yeeshee, fursadaha sharci ee lagu galo dalka ayaa aad u kooban xilliga xagaaga. Kuleylka daran iyo jiilaalka qabowga daran ee xuduudda Afghanistan iyo Iiraan ayaa sanad kasta wuxuu sababaa dhimashada muhaajiriin aad u fara badan.
Waa tahay, bal markan aynu wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan ee Bariga Dhexe aynu eegno. Wakaaladda wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa soo xigatay ilowareed military oo xogaal ah, kuwaasi oo sheegay in wararka warbaahintu baahinaysa ee sheegaya in lasoo jeediyey dib u furista marinka Hormuus ay yihiin kuwo aan sax ahayn, isla markaana marinkaasi uu sii xirnaan doono inta ay sii socdaan waxa ay ku tilmaamtay cadowtinimada Maraykanka kala dhexaysa. Ilawareedka ayaa sidoo kale sheegay in aanay jirin ama jiri doonin markab xaq u leh inuu ka gudbo marinka Hormuus isagoo aan haysan ogolaashiyaha xagga Iiraan. Warka ayaa intaasi ku daray in iskuday kasta oo lagu maro marinbiyoodkan, gaar ahaan maraakiibta iska indhatirta digniinaha la bixiyey, ay ciidamada qalabka sida Iiraan ka jawaabi doonaan, uguna jawaabi doonaan tallaabo degdeg ah oo adag oo laga qaado maraakiibta u hogaansami weyda digniinaha Iiraan ay bixisay.
Wakaaladda wararka Faris ayaa sidoo kale beenisay warar ay baahisay warbaahinta Israa'iil oo lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, uu ogolaaday heshiis ay dhexdhexaadiyeen Maraykanka iyo Qatar oo lagu qaybinayo maamulka marinka u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan. Warbaahinta Iiraan ayaa soo xigatay ila dhanka ammaanka ah oo sheegaya in sidoo kale ciidamada qalabka sida xalay ay joojiyeen saddex markab oo shidaal siday, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ku xadgudbeen awaamiirta jirta ee ku wajahan marin biyoodka Hormuus.
Isla wararka Iiraan aynu kusii soconay, wasiirka gaashaandhigga ee kumeel gaarka ah ee Iiraan, Maajid Ibn Rayza, ayaa sheegay in Tehraan ay u aragto dhammaan hanjabaadaha uga yimaada dalalka ay colaadu kala dhaxayso inay yihiin kuwo dhab ah oo aan la aamini karin, xitaa haddii qayb ay ka yihiin waxa uu ku tilmaamay dagaal maskaxeed. Majid ayaa sheegay in Iiraan aan lagu qabsan doonin si lama filaan ah, isla markaana aysan qaadan doonin mowqif taban, isagoo xusay in hanjabaad kasta loo adeegsan doono kor u qaadista heerka diyaargarowga military, xoojinta awoodda ka hortagga iyo horumarinta awoodaha ciidamada. Waxa uu sheegay in dalkiisu aanu la yaabi doonin xaalad kasta, islamarkaana aanu qaadan doonin mowqif taban, isagoo intaasi ku daray in hanjabaad kasta loo adeegsan doono sidii kor loogu qaadi lahaa heerka diyaargarowga iyo awoodda ka hortagga ee ciidamada Iiraan.
Dhanka Israa'iil, wasiirka tamarta ee Israa'iil Eli Cohen ayaa sheegay in Iiraan la cabsi geliyey, islamarkaasna ay weeraro ku qaaday dhammaan waddamada gobolka marka laga reebo Israa'iil, waa sida hadalka uu u dhigay. Cohen ayaa waxaa ku nuuxnuuxsaday in Iiraan ay ka baqayso qaadista tillaabooyin militari oo ka dhan ah Iiraan sababo la xiriira awoodda ka hortagga ee Israa'iil iyo hanjabaadda jawaab celin xooggan. Sidaasina waxaa baahiyey raadiyaha militariga Israa'iil. Waxaa intaasi oo ku daray in Israa'iil ammaankeeda ay ka hormarinayso wax kasta oo kale, islamarkaasna ay xitaa diyaar u tahay inay tillaabo qaado marka loo baahdo, iyadoo aan iskaashi la yeelan dhanka Maraykanka.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadan, telefishinka CNN ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa soo xigtay afar ilo oo xogogaal ah, kuwaasi oo sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xalay khadka taleefonka kula hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Sida warbixintu ay sheegtay, intii uu socday wadahadalkaasi ayuu dhaxal sugaha waxauu carabka ku adkeeyey rabitaanka Sacuudiga ee dejinta xiisada Bariga Dhexe, isagoo sidoo kale muujiyey walaac ku saabsan qorshayaal la xiriira weeraro suurtagal ah oo lagu qaado Iiraan.
Warbixinta ayaa waxay intaasi ku dartay in mas-uuliyiin ka socda waddamada dhexdhexaadiyaasha ee Qatar iyo Bakistan ay si degdeg ah uga shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa in mar kale xiisaddu cirka isku shareerto. Sidoo kale, saraakiisha waddamada dhexdhexaadiyaasha ayaa xiriir joogtaha waxay la leeyihiin mas-uuliyiin ka kala socda Iiraan iyo Maraykanka, oo uu ku jiro ergeyga Aqalka Cad ee arrimaha Bariga Dhexe, Stephen Witkoff.
Waa tahay, bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay halka 41 kalena weli la la'yahay kadib markii door rakaab siday uu dab ku qabsaday meel ka baxsan jasiiradda Madura ee dalka Indonesia, sida maanta ay sheegtay hay-adda qaranka ee baadigoobka iyo samata bixinta. Doonta ayaa waday 271 qof oo isugu jiray rakaab iyo shaqaale, waxaana lasoo badbaadiyey ilaa 225 qof. Howlgalka baadigoobka iyo samata bixinta isugu jira ayaa weli ah mid socda. Doonta ayaana kaama baxday magaalada Surabaya kuna sii jeeday magaalada Makassar. Mas-uuliyiintuna weli ma aysan shaacin sababta ka dambeysay dabka amaba dhalisay dabka doonta qabsaday.
Colaadda Ruushka iyo Ukraine, wararka ka imaanaya waddanka Ruushka ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhinteen weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ukraine ay ku qaaday gobolka Saratov ee dalka Ruushka, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa maantay waxa ay sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay soo rideen 635 dayuuradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn intii lagu jiray weerar ballaaran oo lagu qaaday in ka badan 10 gobol oo ka mid ah waddanka Ruushka iyo jasiiradda Karimeya. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale sheegay in weeraradu ay beegsadeen baqaar ay leedahay shirkadda Wildberries. Ruushka ayaa sheegay in weeraradan ay ka turjumayaan sii xoogsiga adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka ee u dhexeeya Moscow iyo weliba Kiev. Waa tahay, warkaasna intaas aynu kaga gudubno. Aynu haatan eegno wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Lubnaan, halkaasi oo la sheegayo askar ka tirsan ciidamada dalkaasi Lubnaan in ay wax ku noqdeen weerar Israa'iil ay geysatay. Warkan oo ah war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in ugu yaran shan askari oo ka tirsan ciidamada waddankaasi Lubnaan inay ku dhaawacmeen kadib markii militariga Israa'iil ay weerareen magaalada la yidhaahdo Kafra oo ku taal degmada Binti Jbeil. Wararkuna waxay sheegayaan in askarta dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo dhanka Israa'iil ka soo baxay oo arrintan la xiriira. Wixii waraha ee arrimahani ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda guud ee Bariga Dhexe iyo weliba wararkii ugu dambeeya ama arrimaha ku saabsan colaadda Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka ka dhexaysa. Ise marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Dugsiga casriga ah ee Daarulhijra Islamic Online waxa uu kugu bishaaranayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo culuumta shareecada. Kama marna luuqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinka akhrisan kara oo ka heli kara boggaan internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com.
Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan xagga falanqeynta ee Mawlid u weecano. Mawlid, xaaladdu xalay cirka ayay kusii sharagnayd iyadoo laga cabsi qabay in dagaal uu dhaco. Waxaase saaka waa berigii dhacay isbeddel ku yimid ee xaaladaha cabsida ahaa ee Bariga Dhexe ka jiray, kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in heshiis lala gaaray Iiraan oo ayna codsatay in laga joojiyo Iiraan lafteeda duulaanka kusoo wajahan. Haddaba arrimahan maxay ka macno yihiin, maxayse khubarada ka leedahay?
Dhawcan runtii waa sababta dadka dhaliila madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ugu yeeraan nin aan la saadaalin karin oo wax kasta laga filan karo. Xalay dabcan dadku ay la socdeen oo barnaamijyadeennii ayaan kusoo gudbinay in xaaladdu ay ahayd mid cirka ku shareeran, islamarkaasna xitaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka hawada ay galeen. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay khubarada oo dhan in arrintu ay ahayd cagajuglayn laguna qasbayay Iiraan inay tanaasul samayso, islamarkaasna dalabaadka loo jeedinayo ay aqbasho, iyadoona ay ka tanaasusho shuruudaha ay wadato. Laakiin arrintii waxay noqotay arrin adag. Saacado gudahood ayaa wax kasta isku bedeleen. Iiraan waxay si cad u sheegtay in haddii lasoo weeraro, weerar ay kaga jawaabi doonto, haddii la duqeeyo xarumaha kaabayaasha rayidka, kuwa dhaqaalaha, dekadaha iyo garoomada, iyana inay beegsan doonto dhammaan waddamada laysku yidhaahdo GCC ama Khaliijka, waddanka Jordan, waddanka Ciraaq, Syria iyo Israel. Intaas marka la isku daro waa arrin aad iyo aad u culus. Si gaara arrintu waxay u taabatay xitaa in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, sida CNN hadda uu tabinayo, in telefoonka uu qaatay oo toos ula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Dad badan waxay leeyihiin arrimahani ka faalloonaya, arrintu waa cadaadis la saarayo waddamada Khaliijka. Dabcan colaadan hadda taaganna cidda ugu badan ee dhibka ku dhacayo waa waddamada Khaliijka, wax kalena ma ahan, waa saldhigyada Maraykanka. Waxaa maanta arrintani ka hadlay Professor Maxamed Marendio oo ah qabiir reer Iiraana oo arrimahan aad uga hadlayay muddooyinka lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay waddamadan Khaliijka haddii dagaalka lagu qaadi lahaa Iiraan waxay noqon lahaayeen laba degaan. Erey kale u isticmaalay xitaa qabiirkan waa nin aad iyo aad uga warqaba siyaasadda iyo arrimaha militariga waddanka Iiraan, wuxuuna ka mid ahaa ergadii Iiraan ee ku jirtay wadaxaajoodkii 2015-kii, heshiiskii JCPO la oran jiray, JCPOA, ee Iiraan iyo Maraykanku ay galeen xilligaasi. Afayeenka ayuu ahaa guddiga ninkani. Marka wuxuu leeyahay Iiraaniyiinta xitaa waxay ka fakereen gobolkan Bariga Dhexe mustaqbalka qariiradiisu inay bedelantaba, ama waddamo cusub ay soo baxaan ama waddamo la waayaba magacooda. Sababtana maxay tahay? Wuxuu ku macnaynayaa awoodda Iiraan ay u diyaarisay haddii lasoo weeraro. Waxaa kaloo xitaa arrintan qayb ka ah buu ku leeyahay xoogaga iska caabinta Shiicada meelo ka mid ah waddanka Ciraaqa ku sugan in dagaalka ay geli lahaayeen, oo xitaa iska dhaaf inay weeraro xagga cirka qaadaan, diyaar ay u ahaayeen Kuwait inay lug ku galaan. Arrintaasna marka waxay noqon lahayd xaalad bedelan. Dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta Iiraan ay u beegsanayso weliba sida xoogga leh Kuwait iyo Baxrayn iyo Jordan. Saddexdaasi wadan waa saddexda wadan ee duqeymaha ugu badan Iiraan ay ku hayso. Kuwait aan u nimaano. Arrinta koowaad, khubarada Iiraaniyiinta waxay ku macnaynayaan sababta Kuwait loo weeraray inay tahay Maraykanka halkaas inuu geeyey qalab military oo aad u fara badan, lagana fakarayey duulaan dhanka dhulka in lagu qaado waddanka Iiraan. Qalabkaas marka ayay Iiraaniyiintu burburin ku hayaan gobollada la yiraahdo Khuzestan iyo Ahvaz oo Gacanka Beershiya ku yaal. Waa labada gobol ee la rajaynayo duulaanka in lagu qaado. Meelaha lagaga qaadi kara duulaankana waa Baxrayn iyo Kuwait. Sababtaas darteed marka way sababta horta Iiraan ay u duqaynaysaa labadaasi wadan, waa sida hadalka loo leeyahay. Kuwait waxaa sii dheer gantaalada la yiraahdo HIMARS-ka ayaa laga ridayaa, waayo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku colaadan dambe oo 14-ka maalmood socotay iyo maalmihii ugu dambeeyey ee colaadda hawada Iiraan ma geli karin diyaaradaha Maraykanka. Tan iyo markii lasoo riday diyaaradda F-15, Iiraaniyiinta sidoo kale waxay leeyihin waxaynu soo ridnay diyaarad F-35 ah, laakiin ma aysan qiran Maraykanku. Marka xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa aad u adkaatay diyaaradaha dagaalka inay galaan hawada waddanka Iiraan.
Marka waxay noqotay in waa sida Iiraan ay ku doodayso waddamadan ku yaala Khaliijka, gaar ahaan Kuwait, in laga soo ridayo gantaalada HIMARS-ka la yirahdo. Gantaalkana ilaa 600 kilomitir ayuu gaari karaa. Arrinta kaloo muhiimkana waxa weeye Jordan qalab military oo fara badan oo laga qaaday waddamadan Khaliijka ku yaal ayaa la geeyey. Hadda waxaa soo baxay labadii maalmood ugu dambeeyey war weyn oo sheegaya in hub fara badan laga rarayo gobolka Kurdistan ee waqooyiga waddanka Ciraaq, oo xitaa waxaa ka mid ah nidaamyada difaaca ee Patriot. Arrintaas waxay saameynaysaa baa leeyahay xulafada Maraykanka, inkastoo bisha soo socota 27-keeda ay ahayd wakhtigii dowladda Ciraaq ay u qabatay Maraykanka iyo xulafadiisa inay ka baxaan waddankaasi haddii xaaladdu aysan isbedelin. Laakiin waxaa leeyahay waxaa xitaa baylah ah askarta Maraykanka iyo xulafadiisa ee ku sugan weli waddanka Ciraaq haddiiba laga qaaday qalabkii militariga. Waxaa kaloo soo baxday maanta arrin kale oo hadda ka hor aynu ka hadlaynay oo ahayd ciidamo Ukraine ka socda inay ku sugan yihiin waddanka Ciraaq. Dowladda Ciraaq ayaa ka hadashay arrintan, way xaqiijisay. Dhanka Iiraan waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamadan Ukrainiyiinta ah oo dowladda aan ka socon, laakiin la aaminsan yahay in ay yihiin ama calooshooda u shaqaystayaal ama qorshe isku xiran oo ay ka wada shaqaynayaan Israa'iil iyo Maraykanka iyo Ukraine inay meesha u joogaan. Laakiin waxaa laleeyahay weeraro kala duwan ayay meelo kala duwan ku qaadeen. Markabkan lagu weeraray badda Caspianka ee Iiraan ay leedahay oo Ukraine ay sheeganayso, wararka qaarkood waxay leeyihiin duulaanka waxaa laga qaaday waddanka Ciraaq. Maraakiibta Maraykanku leeyahay ee lagu beegsaday dekeda ku taal waddanka Masar, oo caawa barnaamijka Maxaa Cusub aan aad uga faahfaahin doona sheekadaasina, wararka qaarkood waxay leeyihiin Ukraine ayaa laga soo qaaday weerarkaasi. Marka waxaa leeyahay maxay tahay sababta marka ciidanka Ukraine meesha u joogaan? Waxaa la leeyahay dagaalka raba in la ballaariyo, inkastoo madaxweynaha Maraykanka uusan doonayn labada dagaal in la isku rakibo, waa dagaalka Ukraine iyo dagaalka Iiraan, waayo Ruushka markaa soo gelaya. Laakiin Ukraine si cad buu u sheegay madaxweynahooda Volodymyr Zelensky, wuxuu yidhi labada dagaal waa isku xiran yihiin, isku hal cadow ayaynu la dagaalamaynaa. Taa lafteeda marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Marka gobolkan waxaad moodaa xaaladdiisa inay tahay mid kasii daraysa. Laakiin haddaan dib ugu laabanno arrinka Trump, waxay noqotay arrintaasi arrin la yaab leh, waxayna ku soo ururtay Iiraaniyiinta inay libiqsan waayeen madaxweynaha Maraykankana oo go'aankaas uu qaatay, waayo isagaaba caddeeyey, wuxuu yidhi dagaalkaas haddaan qaadi lahayn adduunka ayay saamayn lahayd. See u saamayn lahayd? Haddii la weeraro ceelashii aynu ka hadlaynay shalay oo gaaska dabiiciga Qatar ugu weyn, kan ku yaala xeebaha waddanka Imaaraadka Carabta oo lagu tilmaamo ceelka shidaal ee ugu weyn adduunka ee badda laga qodo, haddii intaas la weeraro, iyo Kuwait aynu ognahay kaalinta ay ku leedahay soo saarista shidaalka, iyo Ciraaqa laftigeeda oo hadda Maraykanku uu rajaynayo inuu dhuumo intuu ka qaado Syria marsiiyo, badda Mediterraneanka laga dhoofiyo shidaalkaasi, waxaasi oo dhan haddii ay dhici lahaayeen, waxaa maanta ka hadli lahayn dhibaato culus gobolka Bariga Dhexe dadku ay ka qaxayaan, sababtuna ay tahay oon iyo haraad. Maxaa yeelay Iiraan waxay sheegtay inay duqaynayso goobaha biyaha. Iiraaniyiinta laftigooda waxaa lagu soo laabtay arrintaas, waxaa la yidhi haddii adinka laftigiina sidaasoo kale idinku sameeya ka warraba. Marka waxay leeyihin annaga ku talagalnay dagaalka waa dagaal jiritaan ah, macnaheedu intii annagana la soo weeraro annagu inaan baaba'no keliya ma ahan, waa inay waddamadan Khaliijka ee Maraykanka saldhigyada siiyeyna ay ka shallaayaan, Israa'iilna ay ku burburtaa. Marka waxaad moodaa inay karfantooda madaxa ku xirteen Iiraaniyiinta, sidaasna Trump uu uga laabtay arrinta.
Waayahay Mawlid, Iiraan waynu maqlaynaa hadda wararka kasoo yeeraya, bal sidee laisku waafajin karaa hadallada Trump iyo sidoo kale hadallada Iiraan xaggeeda ka imaanaya ee ku aadan arrimahan?
Dabcan madaxweynaha Maraykanka waynu ka hadlaynay, maaha maanta oo keliya, muddo dheer baa laga hadlay. Annaga maahan dadka sidaasi leh, khubarada Amerikaanka haddii ay noqon lahayd kuwa reer Yurub, xitaa madaxdii caalamka qaarkood baa waxay leeyihiin ma garan karno waxa laga filan karo. Waa sababta taageeradii Maraykanka uu heli jiray dagaaladii uu qaadi jiray, haddii ay noqon lahayd dagaalka Afghanistan, dagaalka Ciraaq, Libiya, Syria, Soomaaliya xitaa markuu kusoo duulayey 93-dii, inkastoo Maraykanku ay sheegtaan inay u tageen gargaar bini'aadantinimo, intuba waxaa la socday xulufo. Sababta marka maanta Maraykanku uusan xulafo u lahayn waxa weeye isku hadlaynta madaxweynaha Maraykanka oo la isku hadlayn karin. Iiraaniyiinta marka warkooda way caddaysanayaan. Waynu maqlaynaa wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay dagaal maskaxeedka Trump uu ku dhaqmayo waxaan ka qaadaynaa dhiiranaan, waana kasii diyaar garoobaynaa. Marka arrinta waxay muuqataa in Iiraan fariinteeda ay gudbisay, Bakistaanna way u gudbisay, wasiirka arrimaha dibadda la hadlay, wuxuu kaloo la hadlay Cumaanna wuu la hadlay. Oo macnaheedu markaa maxay noqotay? Annaga haddiina lasoo weeraro, intaas iyo intaas iyo intaas baynu weerari doonaa, intaas iyo intaas baynu samayn doonaa. Adinka idin taallaa marka wixii Maraykanka aad u sheegi lahaydeen iyo adinka kaalintaad ka qaadan lahaydeen si dagaalkan loo joojin lahaa. Marka waxaa moodaa Iiraaniyiinta inay meel dhigteen marinkan Hormuus inaan laga wada hadlin. Maanta laga wada hadli maayo arrimihii nuclearka, lacagihii la fasaxayay. Waxaa laga hadlayaa marinka Hormuus oo madaxweynaha Maraykanka uu lahaa waan furnay, ayuu haddana fariintiisa wuxuu ku soo qoray heshiiskan hadda cusub waa lagu furaya. Laakiin ma hayno dhanka Iiraan ilaa iyo hadda heshiis in la gaaray. Madaxdooda way aamusan tahay, waaweynad iyo heshiisyadan ka hadli jiray. Laakiin ciidamada oo go'aanka iska leh, Maxamed Baaqir Qalibaaf awoodda waddanka gacanta kuma hayo, laakiin dadka gacanta ku haya waa ciidamada qalabka sida oo Jenaraal Cali Cabdullaahi hogaaminayo iyo Axmed Wahiidi oo hogaaminaya ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga oo hoostaga hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei. Cidda ay ka go'daa arrintan waa ciddaasi. Ciddaasina warkay leedahay hadda waxa weeyaan Trump been buu sheegayaa, sida hadalka ay u dhigeen.
Waa tahay, gabagabadii waynu joognaa, Mawlid. Maxay xaaladani ku dambeyn kartaa? Mise sidan ayaa laisku jiijiidayaa markasta oo hanjabaad iyo duulaan iyo sidoo kale in laga noqdaa lagu jiri doonaa xaalad ah?
Dabcan xaaladdan hadda lagu jiraa horta waxay dhaantaa dagaal iyo burbur. Haddii xalay duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil ay qorsheeyeen inay qaadaan uu dhici lahaa, maanta waxaynu ka hadli lahayn meeqa warshadood baa la burburiyey, meeqa qof baa dhimatay, meeqa kaabayaal ayaa la burburiyey, meeqa warshadood baa holcaya xilligan oo kale, meeqa goobaha biyaha lagu safeeyo ayaa burburay. Warkaas ayaynu ka sheekayn lahayn. Laakiin hadda waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay diblomaasiyad iyo heshiis iyo is-afgarad halayskumaan dhaafo meelaha qaarkood. Marka waxbay ka roon yihiin oo hadda waxaad moodaa cabsidii iyo wixii laga hadlayey in xaaladdu ay ka roon tahay. Ama Trump ha yaqiinsado awooddiisa ama ha noqoto dhab heshiis inuu dhacay oo daaha gadaashiisa wax ka socdeen, laakiin waxaa dhacday un cid inay aqoonsatay awooddeeda. Waxayna u badan tahay, sida khubarada sheegayso, itaalkiis inuu dareemay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Saamaynta arrintan ay ku yeelan karto dhaqaalaha adduunka, saamaynta ay ku yeelan karto ciidanka Maraykanka. La soco, 50,000 oo askari oo Amerikaan ayaa gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Haddii wax dhacaan, maxaa dhici kara? Askartaasi soo gaari kara haddii la burburiyo kaabayaasha korontada, haddii la burburiyo kaabayaasha biyaha? Ilaa iyaga laftigooda biyahooda cirka kama soo dhacaan, biyahan la isticmaalayo ayay isticmaalayaan, korontada la isticmaalayo waa korontadaasi, waa saldhigyo military ayaga laftigooda la weerari karo. Waxaa kaloo taagan badaha maraakiib Scott Ritter oo nin Amerikaan ah oo korneel ciidamada ka tirsanaa jiray uu ku macneeyey boollo boollo badda dhex fadhida. Muxuu ula jeedaa? Haddii lagu weeraro 100 diyaaradaha droniska in la gubi karo xitaa diyaaradaha markabkan diyaaradaha dagaalka xambaara. Dhowr markabaana ka taalla Maraykanka gobolka. Marka in Trump uu yaqiinsaday waa dhici karta. Marka diblomaasiyadan iyo albaabadan furan iyo Maraykanka oo dagaalkii ka laabtay iyo Israa'iil qudheeda mataqaanaa hadda sida wararku soo tilmaamayaan Trump uu ku yiri tallaabo ma qaadi kartaan, intuba waxay muuqdaan inay weli jirto fursad nabad lagu gaari karaa. Laakiin Iiraaniinta warkooda waa cadiyahay, waxay leeyihiin waxa keliya ee nabad lagu gaari karaa waxa weeye godoominta la qaado, marinka Hormuus annaga inayna maamulno ina loo ogolaado sida hadalka ay u dhigayaan, lacagihii laga fasaxay laga xayiray in loo soo fasaxo, iyo arrinka kale ugu muhiimsan oo ah ciidanka Israa'iil inay ka baxaan koonfurta Lubnaan. Dhammaan arrimahaas marka la isku geeyo waa doodda Iiraan ay ku dhegan tahay. Mana la fili maayo in ugu yaraan hal qodob ka mid ay ka tanaasulayso, waayo way og tahay meesha la isla gaaray. Iiraaniinta waxay ku xisaabtamayaan Trump oo awood u leh inuu Iiraan burburiyo uma daaheen mana joogsadeen. Dagaalku markuu socday 40-ka maalmood, imise jeer buu yidhi qoryaha madaxa saarta, gacmaha kor u taaga, ka baxa magaalada Tehraan? Waxaas oo dhan dadka Iiraaniyiinta geeskay ku riixeen. Macnaheeda waxa weeye waxay ku adkaysanayaan meesha ugu dambaysa la isla gaarayo. Inta xaaladdu marka halkaas taagan tahay, waxay u dhaxaysaa colaad iyo nabad. Marka 50% in heshiis la gaara, 50% xaaladdu faraha inay ka baxdo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhinina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan la cayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.